Nagu yidhaahdeen maaragtay marxuum baa tiinisaane maan iyaga meeshuu firaaqayno, wixii ay hagaajiyaanna ha sameeyaan, wixii kale ha sameeyaan. Dhiig badan baa daadan doona, dad badan oo Majeerteena la xasuuqi doonaa. Warkaa iga qor hadda adiga. Marka dad badan baa macnaha anu odayaal badan baa laha xiriiray, waxaa la yidhi waraadho nimankan meeshuu firaaqeeya, eed ma geli karno, inaga daaya. Aadanow, taarikh haddaan kuu sheego, goboladii waqooyiga maaragtay beelahan Absame, gaar ahaan Abskuul, waxa weeye ciidan badan bay ku lahaa jabaad Soomaali Galbeed fadhiday. Nimankan Sacad Muusena aad baan isku dhalnay annaga si fooqal caqli ah. Muuse Biixiga naftigiisu waa reer Qabri Bayax, Qabri Bayax buu ku dhashay. Marka dowlad Siyaad Barre waa laga diiday, 7 korneyl oo Sulub adeeradii ayuu Siyaad Barre diiday inuu xidig janan la siiyo, waayo xasuuqii bay diideen. Ilaa haddadan qofkii reer Qabri Bayax ama Jigjigaha ee meesha waqooyiga taga walaalo oo kalaan nahay. Anigaygan baan joogay hal sana iyo bar ka hor. Marka nii horta waan ku faraxsanahay maaragtay Jeneraal Sulub inuu meeshaa
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo
Soomaali diyaar uma nihin.
Sulub isagoo dibadda ku maqan, sababta ciidamada booliiska abaabulka la rabo Shabeellada Hoose in lagu gumaado looga qariye maxay tahay?
Niyo waxay tahay arrimo dhowr ay tahay. Marka koowaad horta ninkani uma samaysna qaab xasuuq iyo hamaannimo uma samaysna. Isaga hadda xidigtaas reegaasa yaa horta ku filan intaasa macnaha bes darajadii ugu sarraysay booliiska, booliis Soomaaliyeed sarreegaas weligood may dhaafin. Taariikhda waad lagu ogtahay, soo maaha? Militarigaa gaaray sarreeye guud oo Jeneraal Cali Samatar ahaa. Marka isagu si nabadgelya hadduu uga baxay isagoon dhiig faraha la gelin, waana nintaa jiro de reerkiisuna waa mutacalimiin, waana dad maalqabeennaa. Marka horta waa ilaah mahadi, laakiin sababta laga qariyaan kuu sheegaya waxa weeye ninkan sirtan hooseysa ee Soomaali xasuuqa ah waxa weeye maaragtay waxaa la arkay inuusan howlfudeen ahayn. Marka Sulubku waxba uguma daweynayniyo korneylkii Digna Mirifle lagu dilay Baydhabo duleedkeeda iyo raggii kale. Dadkani waa dadkii wadaniga ahaa, ma doonayaan Soomaali dhiig Soomaali dhexdeeda inay faraha la galaan. Maaragtay waktigun bay kasoo hormareene, ma aha dadkii Soomaali dhexdeeda xasuuqi lahaa.
Waay, laakiin ma arkaysa macnihii dhabarka toogashadan Daljir iyo Damuljadiid ay isku sameeyeen iyo hoobashadan degdega ah, ma loo sababeyn karaa shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xamse uu u diray oo Xamsena uu gas u siiyey oo si kale uula sheekaystay Lafta Gareen? Ma arkayse taasi ma la dhihi karaa Sambaloolshana meesha lagu soo katiinadeeyey oo sheekadii Xamse Cabdi Barre iyo Lafta Gareen inuu jaajuuso Sambaloolshe loo diiday arrinkaasi inay ka bilaabatay?
Taasaa ka bilaabatay, qayb weyn bayna noqotay. Xasanna wuxuu ka cabsanayaa meesha ka helay oo ah macnaha in Xamse iyo maaragtay nimankan kale ee Baydhabo joogeen Lafta Garan ugu horreeya inay isfahmaan, xiriir fiican sameeyaan, deegaan ahaanna deris waa yihiin. Marka taasi waa qayb ka mid a. Waxaa kaloo qayb ka mid ah dee waxa waaye macnaha anugu aniga waxaan u maleey markaan run ku sheego idaacadda saameyn weyn bay ku leedahay dowladda Soomaaliyeed. Jambalkii casharkii maaragtay Daljir eenu ka qayb qaadanay, casharkaas jambal weyn buu tuuray. Nimankan Abgaalina Xasan ka bilooway jambalka easy baa qof boos baa easy baa loogu tuuri karaa, si dhib yar baa jidka loogu dhigi karaa, waa iska qaadan wallahi. Marka waxaad moodaa nimankii Iraabniyo horta waxa weeye civil dagaal sokeeyaad ka dhex riday, wallahi loogama horreyn. Hadda meelo kalean ku arkay oo bog clips lagaa soo qaada lagu sheergareynayo Daljir baa waddanka Abgaalkii baa Daljir baana haysata, Habargidir baana qabsatay. Marka niyo hadda arrintu way qaraadhahay. Waxaad moodaa Xasan inuu ka baxay isbahaysigii Absami iyo Ogaadeen iyo Habargidir uu la lahaa, uu u gudbi doono kii taariikhiga ahaa ee ahaa maaragtay Mudulood iyo Majeerteen. Waxaa loo socdaana ninka keliya xiniyaha le Majeerteen hadda meesha joogaana waa Deni. Marka dagaalkani Deni buu ku jeedaa. Dee Lafta Gareenna hadda waxaan aragnay noo sheegtay odaygan kale oo dabi rashidayn Jeneraal Shub, isaguna xidigtiisii sarreegaasku iska heli doonaa, waayo afarta ciidan aadan uu Soomaaliya ragga kala haysta waxaa sharciyana inay sarreegaas yihiin. Awal Ismaaciil Axmed Ismaaciil baa asluubta haysan jiray, Isaaqa ciidgalaha sarreegaas buu ahaa. Booliiskana dee saas oo kale nin ogaadanaynin Isaaqa iskaga dambayn jiray macnaha. Marka isaga naftigiisa xidigtiisa miiska saaran tahay, laakiin waxaad moodaa isaga assignmentigiisa ama hawsha loo diray inay tahay inuu Lafta Gareen oo jeebaysan keeno. Odaygana jambal weyn buu ciyaarayaa hadda, wayna u eg tahay inuu naftigiisu ku socdo maaragtay Baydhabo inuu maaragtay hadduu Ilaah ku roon yahay inuu soo nadiifin doono. Hase yeeshee waxaad ogaataa macnaha maaragtay reer Mainland ha ogaadaan, Lafta Garan maalinka laga qaado waxaad noqonaysaan maamul yar oo Shabeellaha Hoose hoos taga, taasina khatarteeday leedahay. Waayo ninkani qadiyad buu leeyahay, wuxuu istaagay dadkiisa inaan mar dambe lagu soo xadgudbin oon dhibaato kale lagu samayn.
Waay, laakiin qorshaha ah in Abgaal iyo Raxweyn hubka laga dhigo waa maxay ra'yigaaga? Taasaa miiska saaran.
Qorshahaas haadana waxa weeye Xasan dowladnimadii buu doonayaa inuu Xamar ka fidiyo, saan ka aragno. Abgaal oo dhanna kama dhigaya, horta Abgaalkii hubaysnaa buu ka dhigaya. Oo saad ogtahay.
Wacayslu reer hubaysan maysan ahaan jirin iyaga. Alla u naxariistay Jeneraal Xuseen baa ugu dambeeyey, khadka ugu dambeeyey. 30-kaas sano khadka kumay jirin. Xasan baa khadka kusoo celiyey. Maaragtay, arrintan Yuusuf Wadani baa iga xogaalsan. Ilaahay horta ha caafiyo, qabowgii baa helay. Qabowga u sheegay, daawooyinkii sirtan kuu sheegay u sheeg isagana.
Aamiin.
Marka niyow, waxa weeye macnaha nimankan number one targetkiisu kuwa ku jeeda waa nimanka Hartabka la yidhaahdo oo maal iyo ciidan iyo dad bahaya oo magaalada Muqdishona dee ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal ka soo noqday. Kuwa labaadna waa nimankan Wacbuuna. Wacbuurigu inkastoo kala daadsan yihiin iyaga, haddana odaygan Muuse, odaygan dhehe Muuse Suudi, haddaad isaga soo qabato oo maaragtay dibiga weyn haddaad meel ku xidho, iyagu waa la kala daadin karaa, laakiin kuwa la kala daadin karin waa Harti Abgaal. Marka Mursadana waa ku xigaan. Gidirta iyaga dee ciidan xoog badan kuma yaalaan, ama iyagu dee riwaayaddii ogaayeen oo Daljir bay ahaayeen oo waxaa laga yaabaa inay habeen madow waxoodii kala baxeen. Marka Xasan wuxuu doonayaa maaragtay Hawiye markuu ka takhaluso inuu Digil Mirifle iyagana ka takhaluso, hadday u suura gashana uu halkaa Jubbaland iyo Gada ka aado, xaggan kalena uu Galmudug iyo maaragtay Puntland sii aado. Marka hadda raggan uu habaysanaya, Aadanow, waxa weeye dagaalka marka la gelayo marka hore cadowga madaafiicda lagu garaaca, madaafiicda ridda dheer yaa la rakibtaa 4 saac ka hor goobta la rabo, saf ballaaran baa loo dhigaa, waa lagu garaacaa. Markuu madaafiicdu isqayso oo dhagabeelaan oo qiiq iyo hawo noqoto ayaa kadib ciidanka dhulka galadhaa. Marka waxaad hadda moodaa raggan maaragtay Maxamuud Salaamaan uu diyaarsanaya Xasan waa dagaalkii Puntland uu ku qaadi lahaa, waa madaafiicii buu rakibanayaa. Marka niyow, dhibaato weyn baa ka soo socota markuu meelahan ka farxasho kadib.
Waay, laakiin Laakiin shaxda Villa Soomaaliya u taalla dagaalka macnihi sida loo dhigay aan ognahay, awal stateka Maryland in lagu bilaabay ahayd, laakiin hadda Maryland waxaa ka horeeya Puntland. Puntland marka laga soo farxashaal rabaa Maryland in la isugu yimaado. Maxay shaxda u bedeleen?
Waxa weeye waa taageero siyaasadeed. Puntland waa xoog siyaasadeed iyo xoog dhaqaale iyo xoog military intaba. Marka haddii Lafta Gareen la galo, waxa weeye waa waste of energy, waxaa la khasaariyey tamartii iyo maaragtay resourcigii iyo wixii khayraadkii wixii loogu talagalay. Laakiin hadduu straight u aado ama si toosa u aado Puntland, hadhow maamuladan ka yaryar ee maaragtay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Qorqori waxaasoo dhan waxa waaye waxay noqon doontaa in maaragtay si dhib yar loo qabsado. Hadday u suura gashana haddee raggan fiiri jagooyinka la diyaarinaya niyow, xataa Xoosh waxaa laga yaaba Cali Xoosh inuu ra-iisul wasaare noqdo. Ra-iisul wasaarahana dan Soomaalidu ma noqonaye, burburinta Harti iyo gaar ahaan Majeerteen iyo madaxweyne Deni ayuu noqonayaa. Caadana waxaad moodaana shaxdii iyo isku dheelitirkii awoodda inuu bedelay hubkii Masar laga keenay, waayo hubkan qoryaha sniperka ku badnaa. Xusuusta hubkii aanu ka sheekeynayna Mareexaan dhacay dhowr bilood ka hor, qoryaha diiradda ayaa ku badnaa. Qoryaha diiradda lena waxaa lagu talagalay waa mission, waa ciidamo dhul lagu weeraro. Marka waxaad moodaa hubkaas Masar inuu ninkii Xasan ahaa xiniyo cadda ka dhigay, inuu xiniyo weyn geliyey. Haddee waxaa kaloo yaab leh, hubka intaa leeg ciidankii ma hayo, muxuu samayn doonaa? Macusley habaysan doonaa. Anuu xataa ma aqaan inay Shabaab kusoo biiri doonto oo maaragtay hal mar dagaal la wadageli doono. Laakiin niyo arrintu say tahayba waa ay qasan tahay. Laakiin anu mar kale waxaan macnaha iga yaabiyey gurigii nimanka Daljira ay dabaqa sare fadhiyeen oo harmal lagu rogay oo iyaga laga dhigay oo lo mooro ku jirta laga dhigay.
Laakiin UK iyo ma arkaysa USA taageerada ay taageereen gogosha Garowe, Xasan Sheekh Maxamed labalabay ka keentay. Why? Sabab?
Wuxuu og yahay inuu dhibaato ka soo gaari doonto oo maaragtay xoog siyaasadeed oo madaxweyne Deni hadduu Ilahay kuu yahay kusoo biiray.
Yani yani Teendhada imow bay dhaheen, teendhada ayuu ka cararayaa miya? Marka Puntlandna taasay taageertay.
Ha, teendhadu ka cararayaa. Mishinka uu rabana in laga faragashto ma rabo. Arrintan maamul goboleedyadu ku duulayana Xasan ma doonayo inuu arrin caalamiya ka dhigo oo quwadaha shisheeye iyo dowladaha ama beesha lixaad ay soo fargashtaan. Waxa uu doonayaa inuu ka dhigo maaragtay xaaraan habeen baa la qashaa. Marka haddii shir Garowe lagu qabto, mudo isku yimaado, arrintii way weynaanaysaa, hadhow dhibaa maaragtay dhibaata ka imaanaysa, si dhib yar kuma geli karo. Laakiin raggan haddee kale ee raggan Majeerteen uu hadda diyaarsaday weeye kuwii shirka iyo waxaasoo dhan soo baabaabulaya, lacagtii la furo, xafiiska xataa ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo. Anu waxaan arkaa Xamse's days are numbered. Xamse maalmaha u haray waa tirakoob saan ka aragno, waana fara ku tiris.
Laakiin ma arkaysa macnihii wafdiga ra-iisul wasaaraha in Cali Balcad uu ka daba baxo, meesha isku caayaan ee isaga iyo Fiqi la kala celiyo, maxay ka dhigan tahay? Xasanna warqad uu ka daba tiro uu yidhaahdo waa argagixiso.
Wallaahi arrintaasi waa arrin aada u qaab daran. Dowladda dhexdeeda iyo argagixiso isku sheegaysa.
Waa wax aad iyo aad macnaha waxa weye qaab daran weeye, sumcad Soomaaliyeedna uma fiicna. Hadda awalba anigu si guud waxaan u arkaa koox mooryaan baan u arkaa kooxdani, koox maaragtay sharaf iyo maamuus midna ku socotay ma ahayn. Wuxuuda dhan wuxuu ahaa maaragtay storiyeen iyo stab in the back, midi dhabarka laiska geliyo. Marka hadday macnaha foolxumihii dhibkan baa iska hayaan. Marka tiimkan hadday argaxiso ku eedeeyeen, tolow waxaan iyadana sugaynaa tiimka Daljir waxay ku eedeeyeen kooxdan Xasan iyo Damjadiid.
Way mid iyo laba haddaan aadno, adduunyada waxaad moodaa in dagaal meel walba laga abaabulayo oo dagaal ay u jahaysatay, nabadii laga guuraayo. Wararku waxay sheegayaan adduunyada in Vladimir Putin, madaxweynihii Ruushka, in uu leeyahay nuclear ayaan isticmaalaya. Israa'iil in ay hadda, ma arkayse, garaacayso ama ay beegsanayso sida la sheegaayo, ma arkayse, Lubnaan iyo aaggaasi. Sudan militarigeedu waxay weerareen Khartuum. Ma arkayse, macnihii annaguna sidaan ayaan u qasannahay. Adduunka maxaad moodaa iyadoo Xamaasna aan u jeedno iyo Falastiin iyo Israa'iil, xaaladaha adduunka marka ma waxaan dhihi karnaa dagaal saddexaad ayuu u diyaar garoobaya?
Aadanow, amar Ilaahay waa gooni, laakiin bishan bisheeda waa waxa weeye bisha sagaalaad ee 2025-ka adduunka waxa weyn baa kusoo kordhi doona. Hadda ka hor baan kuu sheegay website Pentagonka iyo intelligencega sirdoonada Maraykanka ku xiriirsan ayaa waxay qortay 4 sano ka hor saadaalinta tirada adduunka ee sanadka 2025-ka. Waxay dhaheen Maraykanku wuxuu noqon doonaa 199 milyan keliya kasoo hari doonta. Haddana Maraykanku waa 340 milyan. Marka way horena waan kuu sheegay arrinkaa, way iska caddahay. Maaragtay cirbadihii la qaatay iyo dagaal nuclear inuu soo socdo shaki kuma jiro. Itoobiyada naftiga deriskeeda waad ogtahay inay isxasuuqayaan nimanka Amxaarada, Addis Ababa 130 kilomitr bay u jiraan. Marka macnaha waxa waaye nin kasta ninka ku xoog badan yahay waa la isku sii daayay adduunyadii. Sharcigii suspenda laga dhigay, sharcigii waa la hakiyey iyo kala dambayntii adduunyada waa laisku faraxashay, waa laisku fasaxay. Nin kasta ninkuu ku xoog badan yahay baa la yidhi cunaha ha qabto. Dad badan oo xasuuqa imaan doona. Marka waxaan rajeynayaa in dad badan oo Soomaalidu maaragtay usii diyaar garoobaan. Putin wuxuu yidhi maalin dhaweyd, haddii Ukraine aad u fasaxdaan gantaalada dhaadheer ama hal mar koox diyaaradaha ama gantaallo missile oo koox ahaan oo kale ay ugu soo dhacaan, wuxuu yidhi hubkaasi waa guided missile, waa hubka la hago. Ukraine satellite ma lahan, satellite-ka Maraykanka, Ingiriiska, NATO iskale. Sidaa darteed buu yidhi waxay la macno tahay NATO oo soo weerartay. Shalay ugu dambaysana falsafadda ama fikirka ama hanaanka uu shaqeeyo hubka nuclearka ayuu shalay bedelay. Nuclear maaragtay doctrinekii buu bedelay. Awal hore wuxuu ahaa hub laysku difaaco. Hadda wuxuu sheegay in haddii saddex gantaaloo wada socda ugu yaraan ay hal meel ku dhacaan, in saddexdaa gantaal dalkii sameeyey ee Ukraine ugu deeqay. Ukraine dad waxaysta maahana, waa deeq ku noole. Wuxuu yidhi waa automatically, waa iyagoo soo weeraro oo kale. Waayo Ruushkaasaan anigu hore kugu sheegay 40 waddan ku dhawaad oo NATO iyo supporterskooda marka laisku daro, aadanow, waa 60 waddan NATO. Kenya ugu dambeysay oo laga dhigay saaxiibka NATO. 60 waddan waxa weeye waxay ku dhow yihiin 2 bilyan iyo googo dada weeye. Isaguna waa 140 milyan buu haystaa dadkiisa hadda. Marka hubkan conventionalka caadiga haddii lagu dagaalamo iskama celin karo. Hubkan caadiga haddii lagu dagaalamo iskama celin karo. Waxa keliya.